U heelano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, meel kasta oo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan ka hadli doonaa arrimo wadahadal ilaa xalay u kala socday nimadii jabhaddahaa ee shalay biliiska Balligubadle weeraray iyo aqoon-yahan iyo madaxdii beesha Arab iyo madax dhaqmeedkiiba. Wadahadalkaas in badan buu socday. Waxaa jabhadda hogaaminayey Suldaan Abshir. Dhammaan beesha Arab waxay iska soo taagtay meel gaar ah inaanay hiilna siinahayn, hoona siinahayn, kuulana socon khalkhal dalka ay ka sameeyaan. Amar xaasil, arrintaasi haddeer ayay soo gabagabowday. Ilaa xalay wadahadalkii iyo laiskaga kala dab qaadayey wuxuu socdayba, waxay soo gabagabowday haddeer arrintaasi. Suldaan Abshir wuxuu sheegay inaanay Arab diran, laakiin saddex suldaan oo kale arrintan kula jireen kagana baxeen. Ayuu u sheegay waxgaradkii Arab iyo aqoon-yahankii Arab iyo dhallinyaradii Arab ee ka diiday eeri jabhad ma jirno. Wax xukuumaddu arrintaa dhex gashay ma jirto, laakiin beeshii Arab baa isxilqaantay, dhexda u xidhatay, ilaa xalay kulaba noqonaysay, Hargeysa ka tagtay, meel kasta iskaga yimid, yidhi: ma rabno annagu khalkhal dalka la geliyo, ma rabno xabad la rido, si bilaa shuruud dowlad aan waxaan idinka soo qaadaynaana ma jirtiy, dowlad aanu la hadlayna annagoo Araba laba mid soo doortay inaynu inagu isku jabno iyo inaa waxaa faraa kala baxdaan. Wadahadalkaa xalay bilaabmay haddeer ayuu soo gabagaboobay. Waan kaa qaaday inaad haddeer buu soo gabagaboobay. Guriga gabagabadiisi waxay noqotay inay nimanka jabhaddaha sidaas kusoo xaroodaan, hubkiina ciddii lahayd ay u celiyaan. Sidaas ayaa laysa soo gartay, arrintaasna sidaasay kusoo dhammaatay. Ballankeenuna waa gala doorashada. Ballankeenu iyo hadafkeenuna waxa weeyaan isbedel doon. Dee nin 7 sano dalka soo qaawiyey kuma aaminayne. Qodob labaad baan isagana ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa waxyaabaha calacasu ay sameeyaan. Waxaynu ogeyn 2017-kii dad Hargeysa inta laga diray Xamar ay kula soo baxeen calaamada Kulmiye, Waddani. Intana xaflad baanu dhiganaynaa, dadka inta 30 30 doolar la siiyey calaamadii Waddani loo dhiibay. Waa sheekadii fashilmi jirtay 2017-kii. Waa shaambad wax layska yaqaano. Qofkii garanaya xilligii doorasho socotay, xaflad weynoo Xamar lagu qabtay oo dadka calama loo dhiibay oo dadkii markii dambe hadli jireen, 30 30-ka doolar la siiyey. Iminka laftigeeda waxaa la tijaabiyey in madaxdii dalka Soomaaliya la laaluusho oo guddoomiyaha baar wakiilada uu Musabixi lacagta loo diro, ninkaasina sameeya nin kastoo madaxu hadlayaaba inuu yidhaha anagu Waddani baanu taageersano, Soomaalinimada jecel. Waa cambaign sidiisa ay uga dambeeyaan calan casto. Waa qiil ilaa 94-kii ay reerkaa kula dagaalamayeen, shaambad ay la daba socdeen. Lacag kasta iyo hanti kasta waxay ku bixiyaan maanta madaxda Xamar joogtaa inay yidhaahdaan Waddani iyo beesha Garxajis midnimada Soomaaliya u dhowdaho ayay lacagta ku bixiyaan. Waxna shacbiga reer Somaliland, waryaa khiyaali laydinka dhaadhicin. Fajida calacastana waa inaad taqaanaan oo fahantaan. Calacastu wax kasta oy samaysaba ay rabtayna kusii adkaystay waad ku adkaysanaysaa, laakiin anigu waan igi sheego, hadday soo noqdaan dagaal waa inay daaweeyaan halkaa isaga iska dhig. Waxay walwalaaqayaan maalin kasta in Xamar lacag la siiyo oo qof Xamar jooga laga hadashiiyo, ama madax ha noqdo ama ganacsataa shicib ha noqdee, In la yidhaahdo mar walba xisbiga Wadani soo taageero, waxaad tidhahdaan kaasaanu Soomaalinimada gol oo Wadani hadduu yimaado midnimada Soomaaliya soo dhaweynaysa, ayaa 500,000 ragga madaxda Xamar jooga loogu diraa. Ereygaasuu keliya dhaha. Waxaa la sheegayaa ereygii ra-iisul wasaaruhu maalintii dhawatay lahaa Wadani in ereygaasi 1 milyan ku baxay, oo madaxweynaha Somaliland 1 milyan oday Xaashi u diray ee guurtida haystay, fartana laga saaray ra-iisul wasaare $1 milyan. Halkaa milyan waxaa la mariyey xawaalada, sida la sheegayo, WorldRemit. Intaas inuu ra-iisul wasaaruhu yidhaahdo Wadani baa midnimada u dhow ayaa halkaa milyan lagu bixiyey. Shacbigiisina way gaajoonayaan, ciidankii qarankuna dhaawacoodii baa meelaha wada yaalla gidaarada. Isna 1 milyan buu ku bixiyey inuu dad reer Somaliland cambaareeyo. Kaasaa madaxweyne inoo ah. Marka waxa le shacbiga Somaliland, war horta iyaan laydinku xuqinin Xamar. Xasan Ciise berigii 94-kii la weerarayey qolada Garxajis ayaa canacas waxay idhahdeen Cabdiraxmaan Tuur baa yidhi Somaliland waxaan ka noqdo Xamar baan raacaya. Xasan Ciise maalinta khayryada aada uga gudbadeeyey, ina Cigaalna waa joogay, korneyladan oo dhanna way fadhiyeen iyagoo wada wasiire ah. Xasan Ciise markuu shacbiga la hadlayey wuxuu yihi Cabdiraxmaan Tuurre kama noqon karo, SNMna kama noqon karto Somaliland, Ilaahay kasaku idinka unbaa ka noqon kara, shacbiga unbaa Somaliland ka noqon kara, Xamarna ku biiri kara. Horta intii unbaan maantana idin leeyahay. Xasan Ciise hore idinku sheegay, waryaan la isku kiin dilin buu yidhi, oo rag siyaasiyiin isku ku qiiquna hebel baa Xamar doonaya oo reerkoodaa necbaanaya, ma soconaysa buuri. Ilaahay kasaku shacbiga halkaa taagan ayaa Xamarna ku noqon kara, Somalilandna ka noqon kara buuri. Waana runtii maanta dowladda Somaliland dhan oo jirta hadday tidhaahdo waanu ka noqonay Somaliland, Xamar baanu ku biirana, shacbigay ku godaa, cid ka yeelmaysa, iyaga halkaa la wada gowracaya. Marka waxba adarayaan been lagu sheegin, lagu odhan Wadani baa Xamar doonaya. Miyuu dooni karaa? Shacbigay waxaanay ka go-an tahay. Intaasaa idinkaga filan. Beesha cod baynu ku kala baxaynaa, muxaafid iyo isbedel doon. Qarannimada Somaliland nin ka noqon karaa ma jiro. Ilaahay kasaku shacbiga Somaliland baa ka noqon karaa. Wadanina kama noqon karo, Kulmiyana kama noqon karo. Saddexda xisbi qarana hadday saddexdoo maanta seexaan kama noqon karaan. Shacbigay ka godaa waxan. Taasi waa taas. Isagaa nin kastoo siyaasi islaahda shacbiga khiyaameeyo Soomaalinimo qaado, isagaa ka teg, dalkuna tegi maayo, dadkuna tegi maayo. Markaa horta been iyo caracas idinku quuqin iyo cid baa Xamar doonaysa, iyagaa lacag ku bixinaya dacaayadda, inay Wadani dacaayad soo sameeyaan baa lacag lagu bixinaya. Laakiin waxaan leeyahay dalku waa isbedel doon. Wax kastii dacaayad kastoo la dacaayadeeyo waxaa ka xun ninkaa maanta sida cadow yahay ciidankiisii qaranka yidhi meel cidla ah toban toban nin guutooyinka ha laga soo qaado, qoryahana ha laga soo dhigo, ee ciidankii ciidan kale lagu sii dul wareejiyey, ee haddana halkuu ka khudbadeynaya ciidankii saf kale la kala hordhigay. Nin kastoo ciidanka qarankii wuxuu ku leeyahay anagu waxaaban isku haysan inaan maxaabiis hayn. Muuse horta waa kaa.